Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si kastoo warkaan idiin soo gaaraya, waxaad ku soo dhowaataan war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray adaan oo kalena aad ka daawataan baahinta shabakada warar. Qodobada wararkaan idinkugu soo gudbin doona idinkuna aad kaga bogan doontaan baahinta shabakada wararka ee haddii eebbaweyne ogolaadana waxaa ka mid a dagaala khasaare ballaaran ee geystay oo ka dhacay deegaana ka mida gobolka Mudug iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaasi ah howlgalla ka wada, iyadoona la xusina raadiga nabadiidka loogala wareegay deegaano badana dagaalkaasi. Faahfaahina dheeraad oo arrimahaasi la xidhiidha warkeena ayaad ku daawan doontaan. Cabdi Xaashi oo si weyn ugu gacan seeray ee kulan ay doonayeen inay la qaataan xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo ogaatay waxyaabaha uu salka ku hayo diidmada Cabdi Xaashi. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi la xidhiidha warkeena ayaad ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyn iyo sidoo kale kulama halkaasi uga soconaya mas-uuliin ka mid a maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Amniga magaaladaasi oo si weyn loo adkeeyana gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Intaas waa qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, like, share naga iloobin, commentigeena nagula wadaag aragtidaada, waa inuu muhiim. Haatana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Dagaal khasaare ballaaran geystay oo ka dhacay qayba ka mida gobolka Mudug. Wararka laga helayo gobolka Mudug ee deegaanada ah maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi dagaal khasaare badan geystay uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale raadiga nabadiidka, iyadoona la sheegay in dagaalkani uu yimid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya weerar ku qaadeen deegaan hoos yimaada Camaara, iyadoona la tilmaamay in deegaankaasi ay si weyn ugu xooganaayeen raadiga nabadiidka, kuwaasi u qorsheynayeen weerar ay ku qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in dagaalkaasi hubka noocyadiisa kala duwan ee si weyn laiskugu adeegsanayay, iyadoona la tilmaamay hubka laisu adeegsanayay laga maqlayo qaybo badan oo ka mid a gobolka Mudug. Waxaana la tilmaamay in dagaalkani uu yimid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn u gaarayeen deegaana ka mid a Camaara iyo sidoo kale deegaano badan oo ka mid a gobolka Mudug, halkaasi oo la tilmaamay in howlgalla ka wadaan. Deegaanadaas ayaa dhawaani lagala wareegay raadiga nabadiidka, iyadoona dagaalo khasaare badan geystay ay ku dhex mareen ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale raadiga nabadiidka. Dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay qaybo badan oo ka mid a gobolka Mudug ayaa waxaa la tilmaamay in raadiga nabadiidka looga dilay horjoogayaal sare, iyadoona la sheegay in deegaano badan oo raadiga nabadiidka ay si weyn ugu xoganayeen gebi ahaanba lagala wareegay. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaadeen xilligani howlgalladu ayina kuwa sii soconaya iyo sidoo kale in dagaalkani khasaaraha badana geystay ay ku dileen horjoogayaal sare oo ka mid ah raadiga nabadiidka, iyagoona dhanka kala tilmaamay inay gebi ahaanba raadiga nabadiidka ay kala wareegeen gaadiid badan ay ku dhibaateynayeen dadka shacabka ee ku nool deegaana ka mid a Galmudug. Waxayna tilmaameen xilligan in howlgallada ayina kuwa sii soconaya iyo sidoo kale inay taageero weyn ay ka helayaan bulshada ku nool deegaanada maamulka Galmudug. Waxayna tilmaameen in saacadihii ugu dambeeyey ciidamo badan kana yimid magaalada Gaalkacyo ay soo gaareen jiidda hore ee dagaalka uu ku dhex marayo ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale raadiga nabadiidka, iyagoona tilmaamay xilligani in raadiga nabadiidka ay gebi ahaanba bilaabeen inay ka carareen deegaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn ugu xoganaayeen, kadib markii ay tilmaameen in deegaanadaasi ay kusoo wajahday cabsi xoogan iyo sidoo kale cabsi badan oo ku aadana duqeymo uga yimaada ciidamada dowladda Maraykanka, iyadoona la tilmaamay duqeymo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay qaybo badan oo ka mid a gobolka Mudug inay si weyn loogu dilay horjoogayaal ka mid ah raadiga nabadiidka, iyadoona la sheegay in horjoogayaasha ka midka raadiga nabadiidka ay ahaayeen kuwo si weyn looga yaqaano qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in raadiga nabadiidka dagaalkaasi uu ahaa midkii ugu khasaaro badnaa ee abid la galeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaadeen xilligani howlgalladu ayina kuwa sii soconayay, sidoo kalena raadiga nabadiidka gebi ahaanba laga sifayn doono qaybaha ay kaga sugan yihiin gudaha maamulka Galmudug. Dhanka kale, waxay tilmaameen in maamulka Galmudug xilligan ay diyaar u yihiin inay si weyn u garab istaagaan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoona sheegay in deegaano badan oo ka mid ah maamulka Galmudug xilligani ay ka rajaynayaan gurmadyo ballaaran ooga imaanaya, iyo sidoo kalena bulshada ku nool deegaanada maamulka Galmudug xilligan ay bilaabeen taageero xoogan ay u muujiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa la tilmaamay in maamulka Galmudug ay laftooda ah gacan weyn ay ka geysteen howlgallada xilligan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid a maamulkaasi, iyadoona wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya si weyn ugu ammaantay maamulka Galmudug xilligan inay gacan weyn ka geysanayaan dagaalka lagula jiro raadiga nabadiidka gudaha deegaanada maamulkaasi. Waxayna tilmaameen in doorka ay qaadanayaan maamulka Galmudug iyo mid cad, iyo sidoo kale inay si weyn u baraarujinayaan bulshada ku nool deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasoo ay tilmaameen in xilligan ay si weyn uga rajeynayaan inay si weyn u garab istaagaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya xilligani ay si weyn u laba jibaarayaan dagaalka tooska ay kula jiraan raadiga nabadiidka gudaha deegaanada maamulka Galmudug.
Iyadoona la tilmaamay saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya magac weyn ku dhexle bulshada Soomaaliyeed xilligan ay si weyn u hogaaminayaan dagaalkaasi. Waxaana la tilmaamay xubnaha sida weyn looga dilay raadiga nabadiidka gudaha deegaanada maamulka Galmudug inay ka mid yihiin hogaamiyihii nabadiidka deegaanada maamulka Galmudug, iyagoona tilmaamay raadiga nabadiidka gebi ahaanba ay baneeyeen deegaano ay si weyn ugu xooganaayeen. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa si weyn ugu ballanqaaday dowladda Soomaaliya inay kordhin doonto duqeymaha ay ku hayso raadiga nabadiidka, iyagoona sheegay in duqeymahaas ay sii soconayaan iyo sidoo kale intaa gebi ahaanba laga sifeynayo raadiga nabadiidka. Isku soo wada duub oo dagaalada sida weyn ee deegaanada Galmudug ugu dhex maraya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale raadiga nabadiidka iyo bulshada ku nool deegaanada maamulka Galmudug waxay ka dhiibteen aragtidooda, iyagoona si weyn guul ugu rajeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegeen xilligani inay si weyn uga guulgaareen raadiga nabadiidka dagaalka ay la galeen. Waxayna sheegeen markasta taageerada ay la garab taagan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya inay yihiin mid aan qarsoonayn, iyo sidoo kale inay si weyn u garab taagan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay jabka soo gaaray raadiga nabadiidka in si weyn looga dareemay gudaha raadiga nabadiidka, iyadoona dhanka kale la tilmaamay in gaadiid badani lagala wareegay raadiga nabadiidka. Cabdi Xaashi ayaa si weyn ugu gacan siray kulan ay doonayeen inay la qaataan xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ula shaqaynayay xubnaha mucaaradka, sidoo kalena si weyn uga soo horjeeday mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa la tilmaamay xilligan in khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay isaga iyo mucaaradka dowladda Soomaaliya, kadib markii la tilmaamay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciidan inay si weyn ugu sheegeen in xilligan ay diyaar u yihiin in dhammaanba doorashada gobolada waqooyi ay si toos ugu wareejiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, sidoo kale inay doonayaan in ra-iisul wasaare Roble uu si toosa u maamulo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee ka dhacaysa gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ay doonayaan in Cabdi Xaashi uu u hogaansamo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaana la tilmaamay arrintaas inuu si weyn u dhibsaday Cabdi Xaashi, iyadoona la tilmaamay tan iyo markii wixii ka dambeeyey kulankaasi inuu bilaabay inuu si weyn xidhiidh oo la sameeyo xubno ka mid a dowladda Soomaaliya, sidoo kale iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo si weyn iskugu hayeen doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee ka dhacaysa gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay inay kulan degdega isaga iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ku qaateen Villa Soomaaliya naga wada hadleen arrimaha doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, iyadoona la tilmaamay inay si weyn iskugu afgarteen inay iyaga si hoose uga wada hadlaan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee ka dhacaysa gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay Cabdixaashi inuu soo taabtay meeshii ugu dambeysay iyo sidoo kale xilligan inuu qoys weyn ka muujiyey xubnaha mucaaradka. Waxauna tilmaamay dhanka kale inay si weyn ugu meelgaareen mucaaradka, isagoona tilmaamay shirar badani iyo sidoo kale dagaala toos oo la galeen dowladda Soomaaliya inay si weyn isaga u adeegsadeen, iyo sidoo kale xilligan inuu arrimahaasi si weyn uga waantoobay, isagoona sheegay xilligan inuu doonayo inuu si toosa wax ula qaybsado Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo sidoo kale inuu hoggaansamo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay isaga iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay si weyn isula garteen inay si weyn uga wada hadlaan iyo sidoo kale in wadaxaajooda dhab ay ka gaaraan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee ka dhacaysa gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kulankaasi si weyn usoo dhaweeyey qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka ka soo jeeda gobolada waqooyi kuna sugan gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in wax kasta oo khilaafu xilligani ka taagan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi in la doonayay inay si rasmi uga wada hadlaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale Cabdi Xaashi, iyagoona dhanka kale Cabdi Xaashi si weyn uga waaniyey inuu ka waantoobo waxyaabaha uu sida weyn uga howlan yahay iyo sidoo kale garab istaaga markasta uu u muujinayo mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waxayna tilmaameen dhanka kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar inay si weyn uga codsanayaan inuu si weyn ugu dhimriyo Cabdi Xaashi iyo sidoo kale inuu si weyn usoo dhoweeyo waxyaabaha xilligan uu dalbanaya Cabdi Xaashi. Dhanka kale, waxaa la tilmaamay in xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya ay si weyn iskugu dayeen inay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay kulan kula qaateen Cabdi Xaashi, iyadoona la tilmaamay in arrintaas uu si weyn uga soo horjeestay iyo sidoo kale inuu sheegay inuusan gebi ahaanba doonaynin xilligan inuu kulan la qaato xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay inuu si weyn uga xanaaqay kulan uu la qaatay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni oo uu kala kulmay wejigaba xoogani, isagoona si weyn ugu adkaystay inuusan xilligani marnaba doonin inuu kulan la qaato xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey inay yihiin xubno si weyn ugu meelgaaraya, sidoo kale xilligan inuusan marnaba doonin inuu dagaal la galo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Waxauna tilmaamay wax kasta oo khilaafu xilligani ka taagan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi gudaha magaalada Muqdisho inay si toos uga wada hadlayaan isaga iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo sidoo kale inuusan marnaba aqbali doonin in arrimaha xildhibaanada gobolada waqooyi lagu go'aamiyo shirka wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir, isagoona tilmaamay wax kasta oo khilaafu xilligani ka taagan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi inay yihiin mid ay isafgarad ka gaareen isaga iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaana la tilmaamay mucaaradka dowladda Soomaaliya inay wejigaba xogalan kala kulmeen kulankii ay doonayeen inay la qaataan Cabdi Xaashi. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Beledweyn, xogaha rasmiga oo laga helayo magaalada Beledweyn ayaa waxay sheegayaan inay gudaha magaaladaasi kulamo xasaasi ay ku leeyihiin mas-uuliyiin ka mid a Maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne, iyadoona la tilmaamay kulamadaas in looga hadlayo in xal laga gaaro tabashada odayaasha ku sugan magaalada Beledweyne, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ay tilmaameen xilligan inay diyaar u yihiin inay dhegeystaan cabashada ah bulshada iyo sidoo kale waxgaradka ku nool magaalada Beledweyne. Dhanka kale, waxaa la tilmaamay amniga magaaladaasi inay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona qaybaha kala duwan ee magaalada Beledweyne si weyn loogu arkayo gaadiidka ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn u sugaya amniga ah magaalada Beledweyne. Kulamadani waxaa si weyn usoo dhoweeyey siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle, iyagoona sheegay wax kastoo khilaafku ka jira maamulka Hirshabelle in lagu dhameeyo wadahadal. Daawadayaal, guud ahaan war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray aad kala socoteen baahinta shabakada wararka waa naga inta. Idinkuna waad ku mahadsantiin daawashada iyo la socodka warkeena. Intaan ku kulmi doono warkan war ka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi amaanaa la ismaqal dambe oo xiise leh.